Waxaa laysla dhex wareegayay hadalaad hore u tiri oo ahaa Somaliland kumay iman rabitaan shacab. Hadda weli tii miyaad aaminsan tahay mise waxba iska kaa bedelay?
Yani shaki kuma jiro, rabitaan dadweyney ku timi, rabitaan dadweyney ku taagan tahay. Waa kuwaa dee kelmadaan idhi daba socda, marka taas waa rabitaan dadweyne.
Waxaa laysla dhex wareegayay hadalaad hore u tiri oo ahaa Somaliland kumay iman rabitaan shacab. Hadda weli tii miyaad aaminsan tahay mise waxba iska kaa bedelay?
Yani shaki kuma jiro, rabitaan dadweyney ku timi, rabitaan dadweyney ku taagan tahay. Waa kuwaa dee kelmadaan idhi daba socda, marka taas waa rabitaan dadweyne.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Ninkan Cabdirasaaq Tere lehda aad baa u salaamayaa. Cabdirasaaq Tere aqoon shakhsigiisu ma lihinoo isma naqaano, xumaan nooma hayo, wanaagnana ma dhex marin. Waa nin reer Somaliland oo aan dushaa ka aqaano. Cabdirasaaq Teere dhowr su-aalooda muhiima baan u hayaa. Ugu horre, Cabdirasaaq Teere waa ugu hambalyeynayaa tallaabada quruxda badana uu qaaday ee ah documentary-ga inuu diyaariyo, dadka iyo dalka inuu isbaro, dalka laftarkiisa inuu isbaro. Waa ugu hambalyeynaya, waa tallaabo aad iyo aad u qurux badan. Dhowr su-aalood baa laakiin meel yaalla. Su-aasha koobaad waxa weeyaan, Nimco Samriye su-aashan ay weydiisay, aad baa Nimco Samriye u salaamaya. Su-aashii saxda ahayd ay ahayd inay weydiisay may weydiin, jawaabta ahayd inuu ka bixiyana kama bixin Cabdirasaaq Teero. Cabdirasaaq Teera waa lasoo wada maraa, dhalinyaradu badanka way jirtaayoo nin dhadhamo raaciyo, nin qadiyad raaciyo, nin quud loogu yeedhiyo way dhacdaayo. Soomaaliya dhalinyaro badan waa aaminto. Aniga la hadlaya Soomaaliya waa aaminayo, anigii beri maalin dhaweyd idinka sheekeynayay. Laakiin Somaliland marka laga tagay ee Soomaaliya la tago, nina gurigiisuu kusoo kala jeediyaa oo wuxuu doona uu ka sheegaa, nina gurigiisa isagoo madaxa ku sita halkaana la jooga. Waa taqaanaa dad iminkaba dowladda Soomaaliya ku dhex jiro oo reer Somaliland oo dee Somalilandnimada xaggeeda aan laga marin. Cabdirasaaq Teera wuxuu ka mid ahaa oo weliba warkiisu cadaystay, isagoo weliba ahaa saxafiyiintii laga tegay saxafiga ugu firfircoonaa, inuu Somaliland kusoo kala jeediyo. Cabdirasaaq Teere su-aasha saxda ahayd inay Nimca weydiisaa waxay ahayd: Cabdirasaaqow, Somaliland waxaad ku sheegtay inaanay ahayn mid ku timi rabitaanka shacabka ee ay tahay mashruuc Amxaar, Etoobiyaan mashruucu keenay inay tahay. Waxaad sidaa ku ijaafaysay, Cabdirasaaq Teerow, tacabkii iyo wax allaaliyo wixii dadka reer Somaliland ay soo hureen iyo dhiiggii ay soo hureen iyo rabitaankoodii iyo rajadii ay ku noolaayeen, aqoonsilaanta ay ugu adkeysanayeen, wasiiradu ay lugeyn jireen, wasiiradu gaadhi ay raacaan haysan ay lugeyn jireen, ee intaa loo soo tabcayay ilaa haddana rajadii la qabo, aqoonsiga laga qabiyo dowladnimada Somaliland oo adduunka ka hirgasha, ayaad intaad soo urursayba waxaa tiri waa mashruuc Amxaar. Waxaad naga dhigtay dad ay Amxaara ku adeeganaysay, dad ay Amxaaro ku adeeganaysay, iyagoo aan fikir balahaynba, iyagoo wax jira baan ahayn, Amxaar marba ay wax u soo yeedhinaysay, ilma Amxaar baad inaga dhigtay. Subcad xumo iyo magac xumo ka weyn oo qof Soomaaliya inaga aaday uu soo jiiday Somaliland ma garanaya, dad garanaysaan idinka sheegay. Cabdisaaq Teero Nimco waxay weydiisay qeyb su-aasha ka mid ah oo ah rabitaankii shacabka ee aad tiri Somaliland kuma iman, maxaad ka leedahay? Wuxuu kaga baxay dee shacabka rabitaankooda ku timiyo, iminkaba uu kuwa weli hadalkan adhiya la daba taagan. Su-aasha saxdayna taa maaha, jawaabta saxdayna taa maaha. Su-aasha saxda waxa weeye rabitaanka shacabka. Cabdirasaaq Teero isaga afti laga weydiin maayo, la odhan maayo Cabdirasaaq Teero adigu caddee iyo ha caddayn rabitaan shacab ay ku timi, iyadu meesheeday taallaaye. Su-aashii ahayd waa mashruuc Amxaar. Ilaa hadda haddaan nahay mujtamaca reer Somaliland ee caadiga ah ee aan dowlad ku muwaadin iyo dowlad Somaliland kaga carar midna ahayn, su-aal baa noo taagana: mashruucii Amxaar meeshaad ka keentay iyo sidaad u keentay iyo xilliga Somaliland u adeegsato ahayd xilli dowladdii Soomaaliya ay siyaasadaha arrimaha dibadda Somaliland si xooga ugala dagaalamaysay, dhalinyaradeeda ay si xooga u yeedhanaysay oo ay u guranaysay dhalinyaradeeda iyo dadkeeda haldoorka ah, oo Somaliland ay dagaal toosa Soomaaliya kula jirtay. Hadalkii aad tidhi ahaa waa mashruuc Amxaar, horta beelmeel ku jihee meeshaad ka keentay waa fikradda mashruuc Amxaar, caddee. Buuggaad ka soo akhriday caddee, taariikhda meeshaad ka keentay caddee, higilkaa foosha xunaad Somaliland dul saartay horta caddee. Caddayn marka ilaan caddayn ma haysida, marka caddayn la soo waayo ilaa hadda anigu ma arag. Haddii aad aragtay ninkaa sheegaya Cabdirasaaq Teera si public-a intuu inoogu yimi, si public-a intuu inoogu yimi ma raali geliyo mujtamaca reer Somaliland gefka uu geystay kuwoodii dhintay Somaliland wax walba u huray iyo kuwooda nool ee u naafaa ilaa hadda Somaliland iyo kuwa ilaa hadda Somaliland tuurta ku sida wax walba u huraya, gefka uu geystay ma ka raali geliyo mujtamaca reer Somaliland? Ma yidhi niyo hadalkaasi hadal gefa buu ahaa, dadku way khaldamaan, hadalkaa iga dhacay hadal gefa buu ahaa, shaydaan baa iga adeegtee, halayga raalli ahaado? Ilaa hadda miyuu Cabdirasaaq Teero? Anigu ma arag. Haddaad aragteen waa meesheeda. Iyadoo ay sidaa tahay baa Cabdirasaaq Teero waa adeerkii ku muwaadin weeyaan. Cabdirasaaq Teero waa adeerkii ku muwaadin. Maalinku adeerkii meesha qabsaday ayuu waddanka yimi. Ismaaciil waxa aad baan u salaamayaa, ninaan ixtiraamo weeyaan, aqoon isma lihin, laakiin waa shakhsiyaadka madaxa ii saaran. Laakiin waraysigu ka qaaday waad arkaysa inuu waraysi maydhista baa ahayd. Cabdirasaaq Teere lainoo meydhayay oo laga dhigayay dheeman yaroo Somaliland mar intuu ka yaro lumay usoo noqday, oo weliba isaga la eryanayo, oo weliba isagu uu dulmane ahaa, oo weliba isagu meeluu galo uu la'aa, oo ay tahay weliba isagu inuu xaq yeesho oo xukuumaddii hore uu xaq ka yeesho.
Taa laftarkeed barnaamijka waraysiga Ismaaciil Ubax laftarkiisuna gef buu ahaa labaad oo shacabka reer Somaliland laga gelayo. Pointiga marka halkan aan kaga hadlaya waxa weeyaan, Cabdirasaaq Teerow, hadalkii ahaa mashruuca Amxaar sumcad xumaad Somaliland usoo jiiday, tacabkeeni oo dhan baad cayday, waxa laliya wixii reer Somaliland soo hureen iyo dhiiggii lasoo huray oo dhan baad hadur iyo waxba kama jiraan ka soo qaaday. Mujtamaca reer Somaliland baad ka dhigtay dad aan wax laliya wax jira ahayne Amxaar uu ku adeegto. Xagaad ka keentay fikradda noocan? Maxaa sababay? Haddiiba aan oran lahayn Muusan mucaarad ku ahaa amba Muuse Bixi mucaarad baan ku ahaa, weligiina qarankayga ma ijaafin, Soomaaliyaan aaminsanaa, weligiina qarankayga ma ijaafin, 5 sanaan aaminsanaa. Adigu waa kaa sanada badanahay baan filaya, Cabdirasaaq. Maxaa sababay ijaafada intaa leeg qarankaaga inaad u geysato adigoon ijaafadii qaranka ka raaligelin? Haddaad raaligelisa waa pointigaas, waa meeshiisa. Adigoon weli qaranka ka raaligelin oo mujtamaca reer Somaliland ka raaligelin, sidee baad doonaysa maanta inaad muwaadin reer Somaliland oo Somaliland ku qanacsano, arrimaha Somaliland weriye rasmi ahoo u diran ah in lagaaga fahmo oo uga qaatanaad u noqoto? Sidee baad u doonaysa? Dadkeenu cawaan maahayn, adeero. Waraysiyada meelaha lagaaga qaadayo iyo kuma maydhayaan, waxaad qarankan u geysatay kaama maydhayaan. Su-aashaas meel bay ii taallaa. Su-aasha labaada meesha ii taallaa waxa weeyaan, documentary-ga waa kugu hambalyanay sidan horeba u wiri. Documentary-gaas iyo in production filmaan la sameeyo, filmada lacag laga sameeyo, mujtamaceenu ay bartaan, waa fikradaada iyada qurux badan, iyadana waan kugu hambalyeynaya. Documentary-ga, Cabdirasaaq, oo markaad duubaysay iyo intaad hawshiisa ku jirtay, kharash laxaadle baa ku baxay. Kharashka laxaad kale ee ku baxay documentary-ga ma wuxuu ahaa kharash adiga jeebkaaga iyo jihooyin gaarahoo adigu aad leedahay iyo maalqabeeniyo dadku u gaara jeebkooda ka baxayayoo sida filimada adduunka loo maalgashado aad u maalgashatay inaad doonaysaan lacagtiina inaad kasoo ceshataan, mise documentary-gaas intii uu socday ee waxaasoo safra la gelayay ee waxaasoo duubitaana iyo shaqaalihii iyo dadkii waday iyo hawshaasoo dhan la waday, wuxuu ahaa mashruuc ay dowladdu fangaraynayso oo jeebkii dowladda laga fangaraynayo, wadadii la doonaha loo soo maray, oo lacagtaasi lacag dowladda ka imanaysa ah? Haddii mashruucaas lacagta ku baxday ay tahay lacag adiga jeebkaaga iyo jeebka dadkuu gaara ka timi oo niman ganacsatahi ay filimkan maalgashadeen ay lacag kala soo baxayaan, waa kugu hambalyeynaya. Haddii projectigaas iyo documentary-gaas ay dowladdu fangaraynaysa oo jeebka dowladda laga fangaraynayey, waa cashuurtii laga qaaday mujtamacan aad leedahay dabaqada sare uunbaa imanaysa, dabaqadaha kale shaqo kumale, hadhowbay lacag la daawan doona. Waa cashuurtii iyaga laga qaaday. Xaqna waxa uu le cidda koobaad ay tahay ina daawataana waa intii cashuurta laga qaaday. Waa hooyada sariibada fadhida, waa askariga jiidda jooga, waa dhalinyarada inta yaray dhaytada ku shubtaan wax ka badan aan haynin ee habeen habeen harakooda u gasto. Kuwaasaa xaqu leh, kuwa cashuurtoodii baa laga matelay. Markaa taana noo kala cadday, Cabdirasaaq Teerowo, haddaad leedahay new filimkan waxaa laga matelay jeebkayga iyo dee jawaab aniga ii gaara, waad ku saxsantahay hawshaada inaad wado, Ilahayna kuu barakeeyo. Documentary-gaas marka soo baxna waa kula sii qaadayna. Haddii laakiin jeeb dowladeed laga fangareeyey, documentary-ga shacabka leh, $1 in shacabka laga qaada maaha, waa in iyaga loo soo bandhigaa. Labadan su-aaloodba Cabdirasaaq Teero way hor yaallaan. Waa idin salaamaya.